Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii lasoo baahiyey muuqaalo muujinaya aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhulka lagu jiidaya, islamarkaana si arxan darro ah ciidamada markaasi dowladda Soomaaliya ay u garaacayaan. Muuqaalada maanta laga helaya dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waa kuwo kale oo magaalada Muqdisho ka bixinaya sawir ah in dowladdii Soomaaliya ay dib ugu noqotay 1991-gii, islamarkaana meeshaasi laga dheehan karo in wax dowladnimo ah haba yaraatee aysan ka jirin. Bal intiina u gudagelin faahfaahinta kale, bal muuqaalada aabbaha Soomaaliyeed oo weliba ciro leh oo madaxiisu uu cad yahay oo dhulka lagu jiijiidaya iyo weliba hooye Soomaaliyeed aynu wada dheehanno. Waayahay, muuqaalkan aad arkaysaan waxaa sidaasi loo dilayo ee loo jirgaraacayo waa aabba Soomaaliyeed oo xataa aan ahayn nin da'yar, xataa tin cad male, sida aad muuqaalka ka wada arkaysaan. Waa la qabtay, dhulka ayuu ku dhacay, haddana sida neef bakti ah oo xoolo ah ayaa lugta la jiidaya, islamarkaana ayaa lagu jiidayaa. Haddaba si weyn ayaa muuqaaladani baraha bulshada ay u qabsadeen. Sidoo kale waxaad arkaysaan muuqaal kale ee ka dambeeya hooye Soomaaliyeed oo iyadana si xun markaasi hareeraha intii looga galay loo garaacayo, feedh iyo tantoomana markaasi loola dhacayo. Arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, iyadoo dhowaantanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in dadka laga barakiciyo guryaha iyo boosaska ay degan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu soo saaray awaamiir markaasi uu dowladda hoose ee Xamar uu ku amray in cid kasta oo boos degan ama dhulka bannaan iyo dhulkii dowladdu horay u lahayd horay ayay uga kicisay, oo waxaa la yidhi horay ayay u gateenba, laakiin dhulkani maanta laysku haysto ee dadkani sidaasi loogu laynayo, islamarkaana ee gaboodfallo intaas leeg loogu geysanayo, waa dhul dadkan iyagu ay leeyihiin. Markii hore haddii wixii laisku haystay ay ahayd dhul ay dowladdu leedahay oo dadka laga bixinayay, midaas waxay ahayd mid garowshayaal laga muujin karo oo dowladdu dhulka iyadu xaqa ay u leedahay marka ay rabta way isticmaali kartaa ayaa las dhihi karaa. Laakiin markani dhulkii ummadda Soomaaliyeed ayaa loo soo dhigtay. Waxyaabaha ugu badan ee dadkani lagu laynayo ee sidani loogu gelayo waa in dhulka laga barakiciyo. Aagag dhan ayaa la sheegay in toddobaadkani dadka laga bixinayo. Sidoo kalena dadka qofkii markaasi xataa su-aal ku soo celiya, sababtaa nooga bixinaysaan maxay tahay, haddii aad askariga su-aasho sidaas ayuu kuu gelayaa oo sidaas ayuu markaasi kuu bahdilayaa haddii uusanba rasaas noolnool kuu adeegsan. Haddaba sawirkan waxa uu bixinayaa in dowladdii Soomaaliya ay burburtay, meesha nidaam dowladnimo in uusan ka jirin iyo kala dambayn, isla markaana ay meesha iskugu soo hadheen koox markaasi dadqalata, islamarkaana danahooda gaarka un ka shaqaysta. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka xukumayay haddii amarkani isaga uu bixinayo oo ciidamada amarkani isaga uu siinayo, ma jirto wax kale oo dowladda laga sugo ama markaasi waxtar kale oo markaasi in dowladdu dadka ay u keento markaasi looga baahan yahay ama laga sugayo. Dhowaan ay ahayd markii qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho dhibaato caynkan oo kale ay ka dhacday, ciidamo la galay, islamarkaana ciidamadii ay laba dhinac u kala jabeen. Ninka dowladda ku jira ama askariga ahaa ee maanta nin kaleoo askari ahaa oo isla dowladda ay ku jiraan oo saaxiibkiisa loo adeegsanaya burburinta xaafadooda iyo laynta walaaladii iyo hooyadii iyo aabihii, ma jirto damiir uu ku ogolaanayo ama indhahu kaga sii fiirsanayo. Taas ayaa sababaysa in ciidamadii ay kala jabaan.
Maanta nin askari ah oo xaafadaada la weerarayaa oo reerkiina meeshii laga bixinaya oo laga barakicinayaa ogolaanaya ma jiro. Waxa uu ku qasban yahay in qorigiisa intii uu qaato, isagana uu gurigooda ama meesha la weerarayo intuu taga dhinaca kale uu kasoo jeedsado. Sidoo kale waa mid ku kallifaysa ciidanka iyo askarta ragga aha in gebi ahaanba ay ka moraal jabaan, isla markaana wax niyada ay u hayn waayaan dowladnimada iyo rajadii iyo hankii ay ka lahaayeen. Haddaba dowlad kasta oo dadkeeda iyo dadka shacabkaa sidaasi ugu takrifasha una awood sheegata, weligeedba ma aysan waarin. Sidoo kale madaxweyne kasta oo dalka soo mara oo dhibaatooyin caynkan oo kale a dadka u geysta, meel xun ayuu ugu dambayn markaas ku dambayn jiray. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu fagaarayaasha la taagan yahay waxbaanu qabanay, dalkana doorasho qof iyo cod ah ayuu u socdaa. Iyada oo dadkii sidani loo bahdilaya, sidaasina loo gelayo, haddana isla sidaas oo kale waxaa laga rabaa in lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxyaabo kale oo la yaab leh ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay, kadib markii dhalinyarta iyo dadka masaakiinta lagu qasbay in si xoog ah oo qasab ah ay ku qaataan kaarka ee codbixinta, oo dhowaan markaasi aad ku codayn karto, qofkaa rabtana aad ku dooran karto. Kaarkii codbixinta ama kaarkii markaasi kuu ogolaanaya inaad hadhow wax dooran karto, haddii haatan aad xoog ku qaadato, hadhowna waxaa lagugu qasbi doonaa qofka madaxweynaha noqonaya iyo qofka u codaynayso inaad qasab ugu rido. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in shirkadda markaasi madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka agabka ee doorashooyinka iyo mashiinada markaasi lagu shaqaynayo, haddii lacalla ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah dalka, in isaga uu leeyahayba, isla markaana magac kale u yeelay, meelo kalena inay ka imaadeen markaasi dadka uu uga gadayo. Haddaba qalabkii wax lagu dooranaya, mashiinadii wax kala hagaya, haddii isagiiba uu leeyahay, taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uusan meel la u soconin, sidoo kale uu rabo in kursigan isaga uun uu iska sii joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, labadooduba doorkii dadkani shacabkaha waa ay gabeen. Inkastoo Xamse Cabdi Barre isagu uu magacyeel uun iska yahay, oo sidoo kale dad uu matalo ama deegaano markaasi uu wax matalaad aha uu hayo aysan jirin, oo madaxweynaha isagu uu meesha geystay, haddana waa laga maarmaan in loo sheego doorkii uu lahaa inuu gabay, islamarkaana cid uu wax u qabto dad shacab ama deegaanadii laga soo doortay ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan in aysan jirin. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya heerkii ugu hooseeyey haddii ay noqon lahayd musuq, dhulboob, barakicinta dadka shacabka ayay maanta maraysaa. Aabba Soomaaliyeed oo tin midow aan lahayn, isla markaana da aha oo intaasi la eg, maanta in dhulka lagu jiijiido, sidaasina wiilal askar ah oo madaxtooyada laga soo amray ay ku sameeyaan, waa mid markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya u horseedi karta ama laga arki kara saansaanta ah in dowladi aysan meesha ka jirin, islamarkaana koox qowleysata ah ay meesha iska maamulanayso. Sidoo kalena ay is og yihiin in taamkani ay ugu dambayso oo cid mar kale soo dooran karta aysan jiri doonin, laakiin inta aysan kursiga ka tegin ama waqtigooda uusan dhammaanin ka faa'iidaysanaya, islamarkaana jeebasha inay sii buuxsadaan raba. Haddaba waxaa la sheegaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadadii ugu dambeysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga dowladdu ay ka bilaamato, isagana ay ku dhammaato. Waxaan jirin golo baarlamaan ayaan jirin, waxaan jirin ra-iisul wasaare iyo xukuumad ayaan jirin, talis ciidan ayaan jirin. Intaaba waxaa lagu eedeeyaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isaga ay ku dhammaadaan, isagana markaasi ay ka bilowdaan, oo aysan jirin nidaam iyo system dowladnimo oo u degsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii madaxweynihii isaga wax walba meel walba uu taagan yahay, amar kasta isaga uu bixinayo, xafiiskii Xamse Cabdi Barre isaga uu maamulayo, xataa waxaa nagu maqal ahaa in xafiiska Xamse Cabdi Barre ay ka shaqayso gabadh uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Jihaan Sheekh Xasan, Jihaan Xasan Sheekh, oo ra-iisul wasaarihii dhannaa uu bannaan joogba ka yahay.
Sidoo kale baarlamaankii golihii shacabka in muddo ahba waa xiran yahay, islamarkaana goorta uu furmayo ilaa haatan waa lagu wareersan yahay. Mucaaradkii ayaa kacsan, waxaana madaxweynihii Soomaaliya haatan uu rabaa inuu la dagaalamo sidii mucaaradka meesha uga saar lahaa. Hoteeladii ay ku shiri jireen sida Hotel Aljazeera oo ah meesha mucaaradka inta badan shirarka ay ku qabtaan oo ay degan yihiin, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha amar ku bixiyay in la xidhayo. Tan ayaa ka dhigan in madaxweynaha uu rabo qaab keligii talisnimo ah in uu kusii maamulo dowladdani iyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena si qasab ah oo joojoob ah doorasho qof iyo cod ah dalkani uu ku aado. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaan la leeyahay dadkii shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhaqnaa beegsi gaar ah ayaa ku socda, waxayna markani dantu ay ku qasbaysaa in gebi ahaanba magaalada iskaga qaxaan. Haddii marba ay is og yihiin in aysan badbaadaynin, maalinba xaafad ayaa la weerarayaa. Xataa dadka looma sii sheegayo oo wargelin xataa lama sii siinayo. Hal mar baa weerar lagu qaadayaa, cagaf ayaa la gelinayaa guriga oo taagan. Xataa dowladdu wax magdhow ahaa iyo dibadejin oo dadkani ay u samaynayso ma jirto. Waa dhaqamo cusub oo horey aan uga jiri jirin markaasi magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u ceebeysan yahay kadib markii uu ku guuldaraystay isku wadista maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo bannaan joog ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maantana waxuu ka dhex shaqaynayaa ayaa laleeyahay gudihii dalka Soomaaliya. Dhammaan waxau isku dayay in xukunadii iyo sidoo kale sistamkii nidaamkii kala duwanaa in isaga ay wada hoos imaadaan, isagana wax walba uu gacanta ku hayo. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaaladaasna waxay noqdeen muuqaalo argagaxle, aada loola yaabo, lagu maadsanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in damiirkoodu uu ogolaaday in dadka sidani loola dhaqmo. Intii horeba macnaha kaamerooyinku maan qaban jirin mooyeene, qaabkan iyo qaab kasii daran ayaa dadka si maalinla ah loogula dhaqmaa. Marka tani waxay ka dhigan tahay in dowlad Soomaaliyeed oo haatan wax rajo aha oo laga leeyahay in aysan jirin, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu noqonayso waqtigii burburkii. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.